Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada caawiya Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne xilli doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee socoto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay waxqabadka sanad guurada daadejinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Mareykanka oo ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inay dhammaystirantay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Garbaharey oo dalbaday in si deg deg ah lagu kala diro guddiyada doorashooyinka. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo safiirka Talyaaniga kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Puntland oo maanta isu keentay saraakiisha ciidamada ee ku dagaalamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo ciidamadeeda kala bixaysa howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey. Intaad daawateen waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa ee telefishinka Hiiraan Weyn, bal markana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen xaaladda amni ee magaalada Beledweyne xilli doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka socota magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka jireen shaqaaqooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu maanta war ka soo saaray amniga magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cusmaan Cabdulle Axmed Inji ayaa sheegay in magaalada Beledweyne uu xilligayna uu yahay mid degan oo aada u wanaagsan oo aysan dhibaatay ka jirin. Waxauna hadalkiisa uu intaa ku daray in si weyn loo adkeeyey amniga magaalada oo ay ka socdaan doorashooyinka, isagoo caddeeyay in xilligan aysan wax culays amni ay ka jirin magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay maleeshiya beeleedyo hubeysan oo la socda musharaxiinta iyo kuwa kasoo horjeedo in kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyne loo xiro musharax gaar ah.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybo kala duwan si kala duwan ay u dhacday. Doorashooyinka qaybtooda hore waa soo dhamaatay, qaybtii labaadna ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Hirshabeelle, khaasatan reer Hiiraan, ay ku farxaan ayaa dhacaysa insha Allah. Waxaan leeyahay Beledweyne waa nabad, doorasho xor iyo xalaal ayaa ka dhacayso maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in magaalada Beledweyne lagu doorto saddex kursi insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay musharaxiintan waxay ugu tartami doonaan si xor iyo xalaal ah oo dee qof walba uu fiirsanayo, waxayna ku dhici doontaa si nabadgelya insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka qayb galay adeegyada daadejinta caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka sanad guurada daadejinta adeegyada caafimaad ee gobolka Banaadir.
Munaasabadaani oo ay ka qayb galeen madax kala duwan ayaa waxaa lagu bogaadiyey faa'iidooyinka laga dhaxlay tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu la soo wareegay adeega caafimaadka caasimadda. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii uu soo maray daadejinta adeegyada caafimaadka.
Waxyaabaha kaleeto aan ku guuleysanay waxay ahayd hay'adaha UN-ka, ayadana waxaan la galnay rolling work plan, sida stateyada ay ula galaan oo kaleeto. Intaasna waxay ahayd ayadana guul kaleeto oo usoo hoyatay agaasinka caafimaadka. Guulaha kaleeto oo la taaban karo oo aan gaarnay muddadii sanadka ahayd, marka laga soo tago inaan hagaajino xiriiradii nagala dhexeeyey wasaaradda caafimaadka federaalka iyo stateyada iyo hay'adaha, waxaan ku guuleysanay oo meel gabagaba a maraayo inaan dhisno regional cold chain oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo talaalka lagu keydin doono. Taas marka waxay naga dhigaysaa inaan naqano mataqaanaa entity oo madax bannaan oo wixiisa u gooni yihiin oo xafiisyadiisa leh oo wixiisa leh. Waxaa kaleeto ayadana meel gabagaba a noo maraayo laba dhismo oo kaleeto, mid aan ugu talagalnay emergency operation center oo asigana qalabaysan, ambalaasyadiisa iyo wixiisa iyo kullina dadaaladeeda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku jira si loo heli lahaa, iyo warehouse oo lagu kaydiyo daawooyinka oo ayagana leh waxooda dhammaystiran iyo systemkooda. Waxyaabaha kaleeto aan ku guuleysanay oo aan hilmaamay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeyo degmooyinka joogo tirada badan leh inaan u sameyno ayadana system oo mar dhow aan rabno inaan launch garayno, oo qofkii xarun caafimaad joogo, MCH joogo, markuu rabo fasax inuu qaato ama fasax dhalmo ama fasax kaleeto, inuu systemka kasoo apply garayn karo fasaxiisa. Markii ID card loo sameynaayo, markii uu ka dhaco ID cardadooda, inta badan xarumaha waxaa nagala shaqeeya partnero. Partneradaas marka contractiyay siiyaan staffka, contractyadooda marka way dhacaan, haddana waa loo cusbooneysiiyaa. Iyadoo taas la tix raacayo inaan systemkaas ku jaangoyno, ayadana waxay ahayd waxqabad fiican oo aan gaarnay muddadii halka sano ahayd. Waxyaabaha kaleeto oo aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa inaan full representation aan ku yeelano stateyada iyo mataqaanaa meel walba oo wasaaradaha caafimaadka stateyada iskugu imaanayaan. Laba shir oo waaweyn oo intergovernmental coordination meeting ah oo wasaaradda caafimaadka lead garaynaysay oo ka kala dhacay Garowe iyo Kismaayo, gobolka Banaadir si full ayaa uga qayb galay, anigoo wasiir aan fadhiistay. Arrintaasna waxaa waaye waxay ku timid juhdiga iyo leadershipka iyo hal adeegnimada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cunug haddii lasoo qaraaco oo soo ordo oo gurigu yimaado oo dadka kasoo sheegta ayaa laga dhihi, waxaa waaye maalin kale meel ma aadaya. Laakiin waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha gobolka wixii dhaliilo ah, wixii culeysyo ah oo lasoo kulmo, reportka kusoo celisid inuu tilaabo ka qaadayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisu ay ka go-an tahay sidii adeegyo waxtar leh ay u heli lahaayeen bulshada magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay wax yar oo mathal ah oo ka mid ah waxqabadka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Waxqabadka maamulka gobolka Banaadir aada u ballaaran yahay, waad ogtihiin. Qaybtaanu marka waxay ahayd wax yar oo sida la sheegay aan ku shaki bixinaynay dadka adeegyada caafimaadka aan la soo wareegno ama aan dadaal u galno inaan la wareegne ee horta ma ka shaqaynaynay oo ma naga go'need mase dana gaar ahaan ka lahayn kaliya intaas inaan muujinay ay ahayd. Agaasime Caddow iyo tiimkiisa waa uga mahadcelinayaan si gaar ah dadaalkii ay u galeen. Runtii agaasime Caddow aniga uma magacaabin meesha, ee isagoo agaasimaha caafimaadka ah ayaan u imaaday keliya. Marka waxaan siiyey hiigsi, directionis. Marka directionskii ayuu mataqaanaa ku dadaalay ama hiigsigii aan u tilmaanay ayuu dadaal dheer u galay. Wax badanna waa soo qabtay, wax badanna waa ka dhiman yihiin oo ay ka mid tahay arrinta fayadhowrka ama xagga public healthiga activity naga dhiman waaye. Waa bilownay, laakiin Wax badanaa nooga dhiman. Ma aha caafimaadka keliya, qeybaha uu ka kooban yahay maamulka gobolka Banaadir ayaan hay-ad walba hiigsi siinay. Cid gaartayna way jirtaa oo meel fiican wax gaarsiisay, cid aan gaarin oo gaari weydana way jirtaa, laakiin cid oo rajo dhigtay ama fashilantay ma jirto, alxamdulilah. Maxaa yeelay ciddaan u aragna inay gaabinayso waa guubaabinaynay, waa garab istaagaynay si ay u guulaystaan. Marka inay guulaysan waayaan ama ay gaari waayaan kuma ceebeynayni, inay gaari karaanan u sheegayni. Marka waxaan matelnaa yacni Banaadir, waxaan matelnaa caasimadii. In la yidhaahdo yacni capacity ma leh ama awood u male inay mataqaanaa waxaas gaaraan, waxay ceeb ku tahay dalka oo dhan ay ceeb ku tahay. Maxaa yeelay Muqdisho waa caasimadii dalka. Waad ogtihiin, maba jirin tacliim alcaali ama marka tacliin sare ma jirin Soomaaliya oo dhan oo aan Muqdisho ahayn. Marka meeshii yacni teknolojiyada iyo cilmiga iyo digriyada loosoo doono lahaa capacity ma leh ee baadiyaha capacity leh, xoogaa wax lagu qoslo waa taas mo. Marka tacliintu halkaanay ka faaftay, way socotay. Maanta alxamdulilaahi halkaana waa guulaysatay oo gobolladii ayaa jaamacada ka furan yihiin. Ma jirin marka meesha keliyahoo dalka oo tacliim alcaali ama tacliinta sare loo yimaado halkaanay ahayd wixii ka horreeyey burburka, wixii ka horreeyey markii burburka hadda kasoo kabashadiisa ay bilaabatay ayaa mataqaanaa stediyada ama dowlad goboleedyada iyo dugsiyada sare, xitaa dugsiyada sare ku yaraa, waad ogtihiin, dugsiyada sare iyo jaamacaduhuba ay bilowdeen. Gobollo badan ama stediyo badan oo ilaa hadda aan jaamacada lahayna way jiraan, waad ogtihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho uu kula kulmay safiirka dowladda Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo heer gabagaba ay mareyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo danjire Andre ayaa ka wada hadlay habsami u socodka doorashooyinka, iyagoo isla soo qaaday sidii markaasi lama maarmaan u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabku ay kusoo idlaato xilligii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo dhaweeyay xawliga ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa iyo haatan la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada, waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaare uu ka codsaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay doorashadu ay soo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maarso. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inay soo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn golaha uga warbixiyey xaaladda ammaanka xilli ciidamadu ay ku howlan yihiin sugidda ammaanka deegaanada Jubbaland, iyada oo madaxweynuhu uu ku ammaanay ciidamada sida ay ugu diyaarsan yihiin badbaadinta iyo sidoo kale ilaalinta shacabka xilli uu doorasho ka jirta dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa golaha waxa uu warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka, si gaar ah Jubbaland, isaga oo sheegay inay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ka dhiman ee deegaan doorashada Jubbaland. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha kasii dareysa iyo sidoo kale xiriiraha Howlaha gargaarka ah, iyada oo sidoo kalena uu sheegay in wasaaradda ay isbuucyada soo socda in ay gaarsiiyeen 97,000 oo qoys. Waxaa kale oo wasiirku sheegay inuu aaladda fogaan aragga kaga qeybgeli doono madasha arrimaha bini'aadanimada ee Midowda Yurub, halkaasi uu kaga warbixin doono arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulka Jubbaland.
Maamulka magaalada Garbahaarey ayaa waxay dalbadeen in si deg deg ah guddiyada doorashooyinka heer federaal loogu diro magaaladaasi. Gobolka Gedo ayaa waxaa yaala ilaa markaasi 16 kursi oo ka mid ah doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Maanta waxaa weeye waa maalin bisha ay tahay 10 bishii Maarso, waana xilliyada ugu dambeysay oo siaad la socotiinba doorashada 15-kii beri u dambeysay. Saaka marka waxaan u qabanayaa oon rabaa inaan ka hadlo wixii arrimihii ka socday waayadan degmadan Garbaharey oo ahaa diyaargarowgii doorashadii qaybaheeda ugu dambeysay ee markii Soomaaliya la fiiriyo 11-kii deegaan doorasho meel aan laga bilaabina Garbaharey maaragtay ay tahay. Siaad la socotiinna, ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday in doorashadu Garbaharey amnigeeda iyo diyaargarowgeeda uu fiican yahay xilligii noogu dambeysay ee uu yimid Garbaharey. Arrintaas waxaa dhacday baryahan oo soo baxday oon annagana aanan diyaar aanan u ahayn in guddi aan waafaqsanayn deegaan doorashooyinkooda iyo qaabkii loogu talagalay Soomaaliya doorashada inay ku gasho oo aan ka dhicin 10-ka deegaan doorasho ee Soomaaliya loona dirin in ay maaragtay arrintaas dadku teshinkiisu aada ooga kaceen. Arrintaasaa marka waxaan rabaa, jaale ra-iisul wasaare, si aad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee Baydhabo iyo kii aad shirguddoonka ka ahayd oad ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad Xalana ku qabatay oad shirguddoominaysay, hadafkii guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u danayso doorashada inay qabsoonto, iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyey inuu doorashada hirgeliyo, oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guulaysto baal dahaba inuu gelayo mustaqbalka. Waxaan saaka aan u sheegaynaa wax dhib ahoo Garbaharey ka jira ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay labada guddi, guddiga heer federaal ee doorashada iyo guddiga heer goboleed ee Jubbaland, labada guddi oo FID iyo SID baan waxaan diyaar u nahay inay imaadaan, calamo qoyan aan ku soo dhoweyno, ay doorashadii ay qabtaan. Waxaan kaloo leeyahay ra-iisul wasaare, cimritiga ceeb laguma sugantiyo Soomaalida dhahdaa. Wax macnaa wakhti yar iyadoo hartay ummadda Soomaaliyeed ee 16-kan deegaan doorasho iskale ee Soomaaliya oo dhan ay maaragtay ku dhan tahay, wax ay samaynayso ama ay keenayso inaysan jirin haddii laga fuquuqo ummadda Soomaaliyeed ee 10-ka deegaan doorasho ay ka socoto. Ra-iisul wasaare, waxaan diyaar u nahay inaad labada guddi aad soo dirtid, doorashada in la qabto sidii lagu soo dhaweeyey si lamid ah loo soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo doonaynaa oo halkaan ku darayaa 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashada ay yihiin qaar baa ka maqan oon imaanin deegaankan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana inay deegaan doorashada u imaadaan. Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Intaas ayaan saaka rabaa inaan wargeliyo dhammaan dadka daneeyo deegaan doorashadiisa meel kasta oo Jubbaland ah. Waa meesha keliga ah ee aan isdhihi karno xilligii 2011-kii markay ciidamada soo galeen Soomaaliya, iyagoo aan weliba AMISOM Iyo ciidamo kale oo aan la socon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyey ee galo dhumuc gaarayso 100 kilomitir, ayagoo cadowgooda maaragtay dhex maray, isla markaana yimid Garbahaarey oo difaacday. Xilliga aan kuu sheegay oo ah 2011-kii ilaa hadda xilliga laga joogana waad garanaysaa.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu kula kulmay safiirka dowladda Talyaaniga uu jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka labada dal, waxayna isla falanqeeyeen hanaanka doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee Soomaaliya. "Waxaan u mahad celinayaa kaalinta mugga leh iyo taageeridda micnaha leh uu dalka la garab taagan yihiin Soomaaliya," ayuu yiri Daahir Maxamuud Geelle. Maalmihii lasoo dhaafay, musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu waday kulamo kala duwan kuwa uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, waxauna hore ula kulmay danjiraha dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cuthmaan, iyo sidoo kale safiirka Mareykanka Soomaaliya u qaabilsan.
Madaxda maamul goboleedka Puntlandna waxay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay isugu keeneen saraakiil iyo ciidamo horey ugu wada dagaalamay magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan ku yeeshay saraakiil kala hogaaminayeen ciidamada ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Disembar ee sanadkii taga 2021 iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo dhammayn lahaa loogana gudbi lahaa khilaafka sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Waxaana shir guddoominaya wasiirka amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Saraakiil ka kala socotay dhinacyada ciidanka sida BSF, PMPF, booliska iyo daraawiishta oo kulan goobjoog ka ahaa ayaa ku ballamay sidii wada shaqayntii jirtay dib loogu soo celin lahaa loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidanka dhexdooda ka dhacay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkooda uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana dhammaan ciidanku ay ka wada hadleen in ay ka wada qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaanu taagannahay oo aanu shir saxaafadeedkan aanu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan uu soo abaabulay uu isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Ukraine ayaa ciidamadeeda nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey kala bixiysa xilli markaasi dagaalo xoogan ay ka socdaan wadankaasi. Dowladda Ukraine ayaa dib ugu soo ceshan doonta ciidamadeeda iyo agabka militari oo ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarada, kuwaas oo ka qayb qaadanaya.
Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Afrika iyo Yurub si ay markaasi u xoojiyaan difaaca gudaha ee ka dhanka duulaanka Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaana gudaha u galay dalka Ukraine ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyagoo duqeymo iyo go'doomin ku wada markaasi magaalooyinka muhiimka ah. Waxaana ay sidoo kale ay ku qasbeen in ka badan 2 milyan oo qof oo u badan haween iyo sidoo kale carruur ay ka barakacaan dalkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Talaadadii waxa uu saxiixay wareegto dib loogu soo celinayo dhammaan ciidamada nabad ilaalinta si ay gacan uga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale waxay ku biirisay ilaa 300 oo askari, saraakiil booliis iyo sidoo kale shaqaale lix howlgal oo Qaramada Midoobay ah, tiradaasi oo aanan wax badan ka bedeli doonin howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka. Howlgalka ugu weyn ee ka qayb qaadanaya ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee loo yaqaano MONUSCO, kaasoo ay markaasi ku leeyihiin unugyo ka badan 250 ciidamada cirka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgelyo.